Duqayn fara badan baa dhacday, meelo badan baa lagu duqeeyey. Dhulka hadday tahay iyo cirka hadday tahay intaba waa laga weeraraya argagixisada dalkeenna ku soo qaaday duulaanka. Allahu akbar, Allahu akbar. Sida caadadu ahayd inaan la soconno ummadda Soomaaliyeed iyo ummadda reer Puntland meelaha ay marayaaneen la dagaalankii ICC ama Daacish baan rabaa inaan shirkan jaraa'id aan uga warramo. Dagaalkii sidii buu u socdaa, meelo badan baa nimankii laga saaray. Waa nimankaas god gelaya oo god ka baxaya, laakiin teknolojiyadii ay ku dagaalamayeen waa lagaga guulaystay. Hadday ahayd drones oo la keenay, anti drones oo lagaga gudbay inay anti droneskaas toodii muxuu ahaayey ayan u suurtagelin qaabkii ay ugu talagaleen, miinadii oo ay dhigayeen oo la keenay niman ka khibrad sarreeya iyo qalab ka sarreeya qalabkii la watay, dayaaradaha muxuu ahaayey soo guraya dhaawaca oo iyagana lagu guulaystay, qofkii soo dhaawacma oo wax soo gaaraaneen oo si deg deg ah banaanka loogu diraayo. Intaasoo dhanba waa guulaha muxuu ahaayey la gaaray. Waxaa kaleeto guulah in la gaaray dal badan oo ay nimanku ku dhuumaalaysanayeen oo ilaa iyo 270 kilomitir laga xoreeyey. Arrimahaasi waxa weeye arrimaha lagu guulaystay. Ciidanka Puntland oo ku suntanaa la dagaalanka argagixisada ilaa iyo 92-gii, ilaa iyo buuraha muxuu ahaayey Calmadow, ilaa iyo Garacad iyo halkaa waagii ay soo galeen la ogaa wixii kaga dhacay. Waxa weeye waxay ku suntanaayeen, weligoodba ku suntanaayeen inayan dadkooda iyo dalkooda u ogolaan in ururada argagixisada noocay doonaanba ha ahaadeene ay dalkooda siday doonaan u yeelaan, ummadooda dhibaateeyaan. Waa sumad ay u gaara oo ay Soomaalida kaga duwan yihiin. Waxaa kaleeto xusad mudan midnimada Soomaaliya. Ciidamadii ka tegey Boosaaso ilaa iyo Garoowe ayaa dowladnimadii Soomaaliya, Allah u naxariista Cabdulaahi Yuusuf oo hogaanka u hayey, iyaduna ku guulaystay maanta dowladnimada aynu ku faanayno. Waxaasoo dhan marka waxa weeye horta waa waxyaabaha ay Puntland ku tahay caanka. Haday aan usoo noqdo dagaalkii maanta, meel fiican buu marayaa. Argagixisadii waxaa la keenay in dal badan laga qabto, waxaa la keenay inay godad badan oo ay ku dhuumaalaysanayeen ciidamadu ay gacanta ku dhigaan. Arrintoodu waxay noqotay daayoorku meeluu yamarin danimo jeexsiisay. Meel kasta oo ama xaraara ama bohola ay galaan waa ku guulaysteen geesayaasha Puntland ee ciidamada la dagaalanka argagixisada Hilaac. Waa ugu hambalyaynaynaa, waana sii soconaya dagaalku. Iyaguna jiidaha hore iyaga waa kuwa ka soo hadlaya oo caddaynaya inay muxuu ahaaye ilaa ay ninka ugu dambeeya soo qabtaan, sida Siciid Cabdulaahi Deni, madaxweynaha Puntland, isla markaasna taliyaha ciidamada qalabka sida amarkii uu bixiyey iyagoo fulinaya. Sidaan u ognahay, xalay duqayn fara badan baa dhacday, meelo badan baa lagu duqeeyey. Dhulka hadday tahay iyo cirka hadday tahay intaba waa laga weeraraya. Waxaana halkaan fursaddan uga faa'iidaysanayaa dadka reer guuraaga ah iyo xijaysatada ee ka shaqaysta meelaha buuraha ah oo ay nimanka argagixisada dalkeenna ku soo qaaday duulaanka ku dhuumaalaysanayaan inay ka dheeraadaan, wixii xogana u soo gudbiyaan in ciidamada. Aad baan ugu hambalyeynayaa dadweynaha reer Puntland, gobol kasta ha joogeene, sida ay damiirkoodii u muujiyeen, sida ay muxuu aha ciidamadooda u garab taagan yihiin. Aad baan ugu hambalyeynaya. Waa intaasoad kala soo dhowaataan ciidamada. Waxa kaleeto aan ku adkaynaya ciidanka amnigu, iyagaa amniga ku filan. Ninkii wuxuu ka shakiyo arka, iyagoo aan dhibaato u geysan oo iyagu ayan muxuu ahaayey ciidanka keliya la socodsiiyeen ciidanka kala duwan ee uu ku heeganka u ah, sidii tii Boosaaso ka dhacday oo aada ogeydeen oo lagu qaqabtay nimanka dhibaateynaya shacabka, iyo kuwa aad ilaa iyo shalay iyo maantaba muxuu ahaayey dad dowladdu daba joogto oo la rabo inay dalka muxuu ahaayey sharci darrada ku jooga. Intaba waxaan leenahay ciidanka amniga la socodsiiya. Miyiga waa sidoo kale, miyiga waa ku kala firqeen dadka miyiga jooga. Iyagana waxaan ka codsanaynaa sidaasoo kaleeto magaalada magaalooyinka looga shaqaynayo iyaguna inay miyiga uga shaqeeyaan. Wabilaahi tawfiiq. Intaasaan muxuu ahaayey shirkayga jiraad ku.